Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa filimka Satya Prem Ki Katha. Ciwaanahaas kadib markii laga soo bandhigay goosgoos 24 saac ka hor qof kasta ammaanay. Haatan dabcan shirkadda caanka Nadiadwala Grandson waxay u mahad celisay dhammaan warbaahinta Hindi iyo shacabweynaha caadiga ee dabcan daawadeen filimkan goosgooskiisa, kadib markii ay soo gaartay positive impact ama dabcan falcelin aad iyo aad u sareyso. Saa darteed producerka caanka Sajid Nadiadwala iyo tiimkiisa waxay qabseen xaflad, taas oo ay dabcan tiimka filimkan ugu dabaaldegeen goosgooska sidaan caadigan loo soo dhaweeyey. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Warda Nadiadwala, u dhaxda Sajid Nadiadwala, oo shirkadda caanka Nadiadwala Grandson maamush, waxay tidhahdeen innaba caadi maa saameynta uu la imaada Satya Prem Ki Katha, intii aan ka filaynay in ka weyn uu la imaaday. Saa darteed tiimka filimkan way dabaaldegeen, waxay dhigteen xaflad. Waxay rajeynayaan daawadayaasha inay ka heli doonaan mashruuca markii tiyaatarka la saaro 29-ka bishan Juun. Dhinaca kaleetana goosgooskan 24-ka saac ugu horeysa barta Nadiadwala Grandson lasoo geliyay in ka badan 15 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidoo kaletana 130,000 oo qofood iyo ka badan like ayay saareen. Kartik Aaryan iyo Kiara Advani oo xafladda goobta joogeen waxay dhaheen: "Waxaan aad ugu faraxsanay saameynta heerka sare mashruucan uu la imaaday. Kani waa filim jecel, sidoo kale shactiro wato, heesihiisa dabcan kuwa hirgalan u egyihiin." Saa darteed factor waxaa leeyahay dabcan isku dayga koowaad ee sameeyeen tiimka Satya Prem Ki Katha way u hirgashay. Waxaan sugnaa waxay tahay promotionka, xayeysiinta mashruucan loo sameyn doono iyo 29-ka bisha markii uu soo baxo sida uu tiyaatarada saameyn ahaan ugu yeelan karo. Haddaba commentigeena ka dhiibta, maxaa is leedihin, filimkan ma lagu xugmin karaa goosgoos sidan caadiga loo soo dhaweeyey iyo sidoo kale dabcan Kartik Aaryan iyo Kiara Advani oo sanadka hore Bhool Bhulaiyaa 2 sameeyeen blockbuster ahay inay sababi karta mashruucan in asigana uu noqdo film hit ah ama blockbuster tiyaatarada ka noqon karo? Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka film sameeya caanka ee Karan Johar. Wuxuu ku mashquulsan isku agaasinka isku dabariidka filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Mashruucuu kusoo laabanaya 7 sano kadib kursiga agaasinka filimada. Saa darteed waxaan ka warqabnaa filimkan 28-ka bisha Julaay ee nagu soo foola ayaa la daawan doonaa. Hadda waxaa la ogaaday inuu soo bandhigi doono teaser kooban oo soconaya 76 sakin, waa hal daqiiqa iyo xoogaa ayuu socon doonaa teaser eh. Dhowaan ayaa lasoo bandhigayaa. Sidoo kaletana filimkan jaceylka ah Karan Johar wuxuu rajeynaya Ranveer Singh, Alia Bhatt isfahanka shaashada kusoo bandhigi doonaa, qof kasta inuu ka heli doono. Dhinaca kale rugacdaaga caanka ee Dharmendra kaalintiisa u qaadan doonaa. Shabana Azmi, Jaya Bachchanna familka ayay qayb ka yihiin. Haddaba waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan teaserkan. Dabcan waxaa la siiyey ogolaansho lagu soo bandhigi karo, qof kasta oo daawadana wuu ka helay. Karan Johar wuxuu kusoo laaban doonaa foomkii lagu yaqaanay oo ku aadana dabcan dhanka agaasinka aflaanta familiyaaraha iyo jaceylka. Wuxuu rajeynayaa markaan halka daqiiqo iyo 16-ka second teaserka soconaya ta koowaad saameynan caadi inuu la imaan doono, qoysaska iyo dhalinyaradan uu soo jiidan karo. Saa darteed marka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser kooban oo aan ku sugan doona filimkan xilliga la daawanayo. Goosgooskan laga soo bandhigi doono 28-ka Julaay ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa newska jira qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Rama Banam oo hogaamiye uu ka yahay Gopichand gebi ahaanba tiyaataradu isaga degay. Waxaa la sameeyey closing, lacagtiisa lasoo xiray. Weekendiga in la daawado OTT waa, laakiin dib u dhaca ku imaado. Waxaan isleeyahay toddobaadkan ayaa lagu soo fasixi doonaa, maadaama bil ay kasoo waray daawashadiisa. Mashruucii Ugramm oo tiyaatar la saaran asigana sidoo kale aan daawana soo af Soomaaliya. Haddaba Rama Banam oo sidoo kale markii la fiiriy xitaa Jagapathi Babu uu ku matalaya Gopichand walaalkiis, filim mass ahay, muxuu la kulmay? Mashruucan wuu fashilmay sidaan ka warqabno. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 7.5 karoor. Qolyaha cadaaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 3.67 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Rama Banam xitaa 10 karoor wuu gaari waayey. Wuxuu la imaaday 8 karoor oo keliya. Shareka laga helna wuxuu gaaray 4 karoor, ayadoo mashruuca markoo lagu iibsaday 15 karoor. Saa darteed 11 karoor khasara lagala kulmay. Kani wuxuu noqday double disaster. Haddii ay sheekada ahaan jirta double blockbuster, hadda waxay noqonaysaa double disaster oo laba laab ayaa khasaar lagala kulmay. Marka waxaan u rajeynaa Gopichand soo kabasho deg deg ah dhowaanaha jugta ku socota, markii laga raba filimkii Seetimaarr oo samihiida u ahamay inta kale dhowaanaha uu la imaaday odaga daadka qaaday. Dhinaca kale filimka Virupaksha oo Sai Dharam Tej uu la imaaday, kaasoo xitaa af Soomaali laga dhigo oon daawanay, sidoo kalena dabcan noqday blockbuster taariikhi ah, ganacsigiis waa lasoo gabagabeeyey. Filimkan wuxuu soo baxay sidaan ka warqaban bishii Abriil, in muddo ayuu tiyaatarada saarnay. Haddaba maxaa u suura galay Supreme Hero Sai Dharam Tej? Filimkiisa ganacsigiisa waxaa laga helay faa'iido waali ah. Dhulweynaha Telugu businesskiisa wuxuu ku istaagay 69 karoor. Meelaha qaar xitaa waxaa u qoran Telugu wuxuu kasoo xariyay 70 karoor. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 39 karoor. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu ku istaagay 91 karoor. Inkastoo tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen Virupaksha inuu 100 karoor dhaafa, laakiin shabakadaha dhexdhexaadka waxay leeyiin filimkan 90 karoor ayuu ganacsigiis ku istaagay ilaa 91 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 48 karoor. Marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday 23 karoor. Saa darteed lacagtii lagu iibsaday intuu soo celiyey kadib ayaa waxaa laga helay 25 karoor oo faa'iide ah.
Kani wuxuu noqday double blockbuster iyo sidoo kale dabcan mashruuc Virupaksha si aan caadiyan Sai Dharam Tej ugu soo laab. Taariikhda waa filimkiisa ugu horreeyay 90 karoor gaaro, waa filimkiisa ugu horreeyay macaash intaas leeg laga helo. Saa darteed marka actorkan filimkan wax waali ah ayuu dhaxal ahaan dhanka tiyaatarada ka helay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo, sidoo kaleetana xiise badan, Ustaad Bhagat Singh oo hogaamiye uu ka yahay Pawan Kalyan. Hadda waxaa loo dhisay set cusub oo mashruucan uu ku duubayo. Pawan Kalyan Harish Shankar ayaa filimkan ku midoobeen, waa labadii hadda koo nooga yaabsadeen filimkii classic ahaa ee Gabbar Singh. Haddana waxaa loo Ustaad Bhagat Singh ayay rabaan daawadayaashan ku qabsadaan. Mashruucan shaqadiisa way socotaa. Waa filim sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Theri ee Tamiilka ahaa, Vijay ku xarakeeyay, blockbuster ah. Laakiin Harish Shankar wuxuu sheegay dabcan filimka Theri wax yar inay kasoo qaateen sheek ahaan, inta kaleetana dabcan ee waxyaabo kale ku darseen. Si kastaba ahaatee, Pawan Kalyan tiimkiisa hadda Hyderabad waxay ka sameeyeen set weyn oo cusub oo mashruucan lagu duubayo. Odaga aad u kacsanyay marka Pawan Kalyan OG duuba, Ustaad Bhagat Singh duuba filimka Bro uu lawa Sai Dharam Tej ugu diyaarsan, wuxuu soo baxaa bisha July nagu soo foolle. Hari Hara Veera Mallu, Bobby Deol la wada, asagana inta badan wuu duubay. Sanadka dambe ama sanadkan dhammaadkiisa inuu soo baxa laga. Marka Pawan Kalyan waa markii ugu horreysay xalli tobanaan sano kadib ee suurtagal tahay hal sano gudihiisa in afar filmi usoo baxaan. Marka Ustaad Bhagat Singh shaqadiisa waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Set cusub ayaa Hyderabad laga dhisay. Filimkan waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo atirisho koowaad ka ah, halka shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna ay maalgelinayso. Sidoo kale Devi Sri Prasadna muusigada ayuu garaacayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Wuxuu iska fogeeyay sheekada ku aadana Bhool Bhulaiyaa 2 remakegiis inuu sameynaa. Maalmo ka horan shaaca ka qaadnay in dabcan filimkan Koonfur Hindi iibsadeen kadib markii Bollywoodka blockbuster sanadka hore u noqday, haddana isagoo Tamiil iyo Telugu la sameynayo. Laakiin Naga Chaitanya ayaa warbaahinta daabacay inuu asiga sameyn doono mashruucan qaadanay, balse actarkan wuu iska beeniyay. Wuxuu dhahay sheekadaas waxba kama jiraan. Naga Chaitanya wuxuu sheegay inuu haatan baadigoob ugu jiro sheeko fresh ah, sidoo kalena adagta inuu qaato filim remake ah oo sanadka hore la daawaday. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay actarkan oo filimkiisa ugu dambeeyay Custody ka fashilmay, lagu sii daray xitaa filimkii kaga sii horreeyay Thank You ka burburay, wuxuu iska diiday qaadashada Bhool Bhulaiyaa 2 isagoo walaac xoogan dareema. Wuxuu isle adaa culeys badan ku saaran, haddaa remake isku qaadato kaa fashilmane wayba kasii daran tahay. Dhinaca kale, Suldaan Mahesh Babu weli arbushaadii ku wadaa tiimka filimkiisa Guntur Kaaram. Haddana waxaa la sheegay 12-ka bishan Juun shaqaan inay bilaaban doonto. Toddobaadkana lagu wada shaqada filimka in la anba qaado, laakiin suldaanka hal toddobaad kale ayuu shaqada dib u dhigay. Waxaa isleeyahay marka filimka ama baaqdaa, iyadoo qorshaha uu yahay in la daawado 12-ka Janaayo feestada Sankranti. Haddana waxaa leeyahay baaqashada kala duwan culays ay ku tahay director Trivikram. 2da bilood ugu dambeysa filimkan shaqa toosa lama qaban oo suldaanka loo xayirna. Mar waxaa qabseen duruufo gaare oo ku aadan aabihiisa geeriyooday, hooyadiisa geeriyootay, waxay ahayd family problem haystalaa. Kadib wuxuu iska aaday fasax muddo bil uu ku maqnaay. Hadda wuu soo laabtay. Toddobaadka hore wuxuu kasoo bandhigay kaarto iyo dabcan muuqaal kooban oo aan inaba caadi ahayn. Haddana waxaa lagu balansanayay dabcan toddobaadka in la bilaabo shaqada, laakiin dib u dhaca ku imaaday. Hal toddobaad kadib ayaa la bilaabi doonaa shaqada filimkan sida haatan shaaca laga qaaday. 12-ka bisha Juun dhankaasi Hyderabad laga bilaabi doonaa. Gabdhaha kale eh Pooja Hegde, Sreeleela ayaan dhanka hogaaminta la qaadan doonaan Suldaan Mahesh Babu. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee actarka lagu magacaaba Ram Pothineni iyo xidigta Sreeleela waxay tageen dhankaasi Mysore si ay ugu duubaan qeybo kamida jadwalka ugu dambeeya filimkooda Boyapati Robo loogu yeeray. Mashruucan waxaan ka warqabnaa Boyapati Srinu director ka ah, Ram Pothineni hogaamiyu ka. Waa film action ah oo la daawan doono bisha Octoobar 20-keeda. Mar dhexdaas dabcan laga soo bandhigay muuqaal kooban, qof kastana uu ka helay. Hadda marka Ram Pothineni iyo Sreeleela waxay tageen Mysore si ay ugu soo duubaan qeybaha ugu dambeeya filimkan. Kani waa film mass ah, hubanti ahaana tiyaatarada qabsan doona bisha Octoobar. Sidoo kaletana Boyapati Srinu laguma gaaro sameynta filimada masska ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Zara Hatke Zara Bachke. Waxaa lagu guuleystay, haddana hit dhamaystir noqon doona sida uu ku socdo mashruucan inaba caadimaa, kadib markii Isniintiisii koowaad filimkan si adag u gadmay. Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan way dabaaldegeen. Isniintii koowaad tijaabada hortaala filimkan uu ka gudbay, wuxuuna soo xareeyay 4 karoor. Saa darteed Jimcadii wuxuu keenay 5 karoor bar, Sabdigii wuxuu keenay 7 karoor, Axaddii wuxuu keenay 9.9 karoor bar uu keenay, Isniintiin wuxuu keenay 4 karoor. Saa darteed marka filimkan 26 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Waxaa la leeyahay marka mashruucan toddobaadkiis kood markuu dhammaysto 30 karoor ayuu ka tilaabi doona lacagta nadiifka. Cimri ahaantiisa targetkiisa wuxuu yahay 50 karoor ilaa 60 karoor inuu gaaro, markaas oo dabcan ka dhiganta hit dhammaystiran inuu noqon doono. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross haatan 33 karoor ayuu maraa filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke oo lagu dhawaaqay inuu guuleystay. Sidoo kalena toddobaadka labaadna chance uu haystaa, sababta eh 16-ka bishan Juun ayuu soo baxa Adipurush, wuu iska baashaari doonaa. Marka 2 toddobaad filimkan hubanti ahaan 60 karoor ilaa 50 karoor ku gaari doonaa, kadibna hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Ugu dambeyntiina ciwaanka ugu weyn waxaa haysta maanta Thala Ajith Kumar oo filimkiisa Vidaamuyarchi toddobaadkan gudihiisa shaqadiisa ay bilaabanayso. Weliba waxaa leeyahay 48 sac nagu soo foola shaqadiisa waxay ka bilaaban doontaa dhankaas iyo dabcan Chennai.
Iyo sidoo kale kadibna waxaa xigi doona Pune ama Pune in lagu duubi doono filimkan. Hadda newska weyn ee jira xitaa waxaa lagu soo daray Arjun Das, actorka dhalinyarada qamarjiga ah oo weliba matali doona mid kamid a laadarinta filimka ugu awooda badan. Dhinaca kale Trisha waxay qaadanaysaa booskada atirishada koowaad. Sidoo kale tan waxaa le filimkan Ajit Kumar wuxuu doonayaa bisha Octoobar shaq ahaan inuu soo gabagabeeyo si summerka ama xagaaga dambe 2024 loo daawado. Sidaa darteed marka Vidaamuyarchi waxa ka xiisa badan male haddiiba Arjun Das lagu soo daro kaalintiisa qaadan doono. Dhinaca kalena waxaa laisla dhexmara actorka lagu magacaabo Arun Vijay xitaa inuu door muhiima qaadan doono. Sidoo kalena waxaa le laadar awood badan lagu soo dari doona oo noqon doona main villain ama laadarka ugu weyn, oo waxaa laga yaabaa Bollywoodka in laga keeno si filimkan pan India looga dhigo. Si kastaba aad hadda hadalhayn jirta waxay tahay maxaa ka xiisa badan haddii Ajit Kumar Arjun Das filimka Vidaamuyarchi ay ku xifaartami doonaan, kaasoo shaqadiisa ay bilaabanayso maalmaha nagu soo folle. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.